Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cafwan, raali noqda, Allah idin barakeeyo. Videogan oo hadda aan wado, insha Allahu tacala, waxyaal kolley hadda dabcan waa daawan doontaan sakana kadib insha Allahu tacaala, ayaa waxyaala la yaab leh ku jira. Dabcan waxaad arkaysaa caalamkii oo ka tagaaya fahankii iyo isticmaalkii caqligu Alle siiyey subxaanahu wa tacaala, laakiin aadaya beddelkeeda inuu caatifo isticmaalo. Dowladaad arkaysaa mararka qaarkiisa dhaqankii iyo fahamkii iyo yani common sense, yani dareemihii caadiga iyo caqligii iyo qofka inuu in yar xataa fahmo. Mathalan, tusaale, mathalan haddii aan ku siiyo yani warqadan, mathalan waa jaallo. In qofka warqadan jaallo uu fahmo uma baahna inuu iskool u galo ama maxaan ku dhahaa loo sharaxo, uma baahna, aragga ayuu ku fahmi karaa. Sidaasoo kale marka video ayaan kaga dhex bixi doonaa, waxaa baxay principle qofka qadiyad ma lahan, waa un keliya caatifad, emotion. Dowlado, maamulo, iskoollo, jaamacado iyo wixii la mid ah ayaa waxay u dhaqmayaan gabar inay dharkeeda ku haystaan, xijaabkeeda ku haystaan, ay leeyihin ma soo geli kartid halkan ama waxaan yani goormaa qof inuu go'aan ka gaaro dharka aad xiranayso aan joognaa? Dabcan waan joognaa. Ha arag videoga, Allah idin baraka inaan kaga dhex baxo. Jazakum Allahu tacala khayran. Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mar dhow ayay ahayd xilli ay ku dheganaayeen Shahruqan iyo wiilkiisa, ilaa kiis ay u abuureen oo dabcan markii dambena maxkamadda ay beri yeeshay. Beryeelidaasoo weliba ay far ku godan tahay weli, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa in mar kale lagu soo celiyo, laakiin wax alle wixii lagu eedeeyey waa laga waayey. Waa wiilka Shahrukhan. Waxaan idhi xilligaasi arrintaa ay dhacday lagu eedeynayo daroogada iyo wixii lamidka ah, dabcanna ay caddaatay inay been ahayd noqotayna. Dabcan isla xilligaasi waxaa jira wiil uu dhalay wasiir ka mid ah wasiirada Hinduuska oo dilay dad mudaharaadaya oo dhowr qof ah, aanan inta la xiray iska daaya, maxkamadda soo taaga iska daaya, xataa la iska dhiga tiray oo la iska indha tiray oo xataa kiiskiisa aan saa loo sheeg sheegay. Arrintaasi waxay ahayd arrin miidiyaha aad u soo jiidatay. Marka waxaan ula jeedaa xilli dhow ayay ahayd Shahrukhan iyo wiilkiisa in sidaa loo target garaysto. Waxaana la ogyahay muslimiinta Hindiya in dhibaatooyin badan oo midba midda kale ay ka daran tahay marba marka ka dambaysa soo kordhaysa. Waxaa ugu dambaysa arrintan marka oo aan maanta rabo inaan ila wadaago. Arrintan waxay tahay waa gabdho muslimaad ah oo iskuul kuwan un keliya ma ahan, waxaa jira isa sidaas oo kale video kale, laakiin kan ayaan ku gaabsanayna. Haddii ay xataa suuragelayso bal sawirkaas idin wadaagi ama sawiradaas idin wadaagi doonaa. Kan aan ku bilowno videogan. Waxay gabdhahan dhiganayeen ama aan shid horta ugu horreyn, cafwan, nacam. Waxay la doodayaan mudiirka ama maamulaha iskuulka ama kollejka ayay la doodayaan.
ಸುಮ್ಮನೆ ನಮ್ಮ ಫ್ಯೂಚರ್ ಯಾಕೆ ಹಾಳು ಮಾಡ್ತೀರಾ?
Waa laga xirtay, waa kaasaa adduun. Allahu akbar, halkaas xaalad maraysaa. Qab albaabki waa laga xirtay. Ka waran adigoo iskuulkaasi ama kollejkaasi dhiganayay sannado, imtixaankii dabcanna uu soo dhow yahay qalanjabinta qaar ka mid ardayda, qaarna ay dabcan u tahay markii adiga sanadkii koowaad ama labaad ama saddexaad wixii lamidka ah, in laguu sheego adoo iskoolka sida caadada ku ahayd ama kollejkii ama jaamacaddii usoo kal lahay, lagu dhaho maanta ma soo gelaysid kollejka, bixi dharka aa wadato, xijaabka hee iska soo dhig. Oo shalay iyo daraad iyo bishii lasoo dhaafay iyo sanadkii hore iyo waan ku imaanaye, waxa balaayada soo booda waa maxay? Maxaa xijaabkan ama maradan kugu diray? Yacni ilaan horay wax u jira ma ahan, siyaasad u qoran ama sharci u qoran oo u degsanna ma uusan ahayn. Marka maxaa soo booday? Gabdhihii waad arkaysaan, hal mar waxay ka war heleen waa maxay? Sharcigaasa xalay hee aan ku riyoono. Dabcan ma inaan dhihin aan ku riyoono, lakin waa iska sidaas oo kale. Yacni caalam maanta waxaan maraynaa qofka awoodda leh, xoogga badan, wuxuu riyo ku arko ama isagoo iska fadhiya wixii ku soo dhaca qalbigiisa uu samaynayo maalintii ama xilligii ama sacaddiiba uu fulinayo. Maxaa cid wax ka qaadi karta malaha. Cajiib. Kuwan waad aragtaa, soo maahan? Yacni waxay ku doodayaan, ay ku celcelinayaan arrintan sharciga ka soo horjeedaa, maxaana nugu diidaya? Turjumaadkaasi waxaa iskale dabcan Aljazeera iyo TRT ama Aljazeerada Carabiga ama midda Ingiriiska, dhammaan way soo dabcan tabiyeen turjumaadaasi. Marka ayagaa iskale, ama dhinaca Ingiriiska ha ahaato ama dhinaca Carabiga ha ahaato, dhammaan hadalkooda marka waxa weeyaan maxaa soo kordhay, maxaa mustaqbalkan loogu ciyaaraya wixii lamidka ah. Asagana uu leeyahay laa, lama soo galaysaan intaad wadataan maradan, xijaabka soo dhiga. Arrimaha noocan oo kale ah Gaalada iyo markay ka hadlaan oo siday ayaga sheegaan, gabdhaha xuquuqdooda loo doodaya, gabdhaha waa in, maxaan ku dhaha, la xureeya, gabdhaha waa in soo sidaa ma dhahaan? Oo gabdhahaasi aad leedahay xuquuqdan u doodaya, waa in la xureeya aad leedahay, maxaa maradoodaas ku daba dhigay? Maxaa dharkooda ku daba dhigay? Sidee ku dhacaysa inaad u yeedhiso gabdhahaasi dharkay soo gashan lahaayeen ama dharkaynaan gashanayn? Macnaha hal mar bis mentalitygaa fiiri, waa double standard. Qofka inuu waxa asaga uu rabana uu fushto ama samaysto, si kale aan u dhigo Soomaali ahaan, la jiifyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Waa saas macnaha siday ayaga rabaan weeyaane, ma ahane, ma ahan xuquuq gabadha loo doodaya ikada. Maxaa yeelay gabdhahan waxaa lagu haystaa waa dharkooda. Hal mar waxaan geynaynaa aan tusahay sidaas oo kale gabdho loo diiday, waa sida loo diiday in ay imtixaanka galaan ayagoo wata qamaarada ama dharkaasi madaxa u xiran ama xijaabada ayagoo wata loo diiday. Ayagana markaasi kuxumeen ay ku xumeynayaan ay sameeyeen, bannaankay fadhiistay, imtixaanada bannaankay ku sameynayaan. Macallimiinta ha imaadaan halkan. Bal sawirkaa ama sawiradaas hal mar aan aadno. Sawiro un ma ahan, bal video aan helay waa kuwaana dabcan. Maxaa yeelay sawiraan hayay ama qoraallo iyo warbixin laga diyaariyey oo dabcan qoraal ah, laakiin hadda video ayaan ba helay. Marka video aan shidaa, codkaan dabcan ka xirayaa, maxaa yeelay waa qoraal un keliya ama oo music wata. Marka muhiimna ma ahan, waad akhrisan kartaa haddaad doonto dabcan. Cafwan, aan ka xira codka. Waa kuwaasa. Hal mar waa idinkaga dhex baxaya, bal fiirsada hal mar. Ayagiyo dabcan fadhiyo hadda way galayaan, gudahay galayaan. Waa marka lasoo burin doono ayagoo jir jaraa'id qabanaya iyo way waan soo dhaafnay dabcan. Waa kuwaana marka hadda u fiirso, waa kuwaana, waa kaa ayagoo bannaanka fadhiya imtixaankiina ku sameynaya. Haddii aan hal mar aadno ama kaa aan kusoo celino ukaaday mise asaaba laaban doona dabcan saan ujeedo. Haa, waan sugaynaa in yar. Nacam, waa ka halkaasaan ku qabanaynaa. Bal u fiirsada gabdhahaasi muslimiinta ah waxaa lagu kalifay bannaankaasi shamiindadaasi inay fadhiistaan. Sabab ma taqaanaa? Ma ahan iskuulkay qalad ka sameeyeen, ma ahan way soo daaheen, ma ahan macallin ayay xumeeyeen, ma ahan dembi ay ayaga geysteen, ma ahan dhibaatay sameeyeen, maya, la keliya waa muslimiin, keliya madaxaa u xiran, keliya way asturan yihiin, keliya xijaabay wataan. Waa intaas. Cadaaladda caalamka ama caalamka yaana dhihi dabcan caalamka guud ahaan, haa, maxaa yeelay arrimaha noocan oo kale ah waxaad iga hotaa, arrimaha noocan oo kale ah haddii lagu sameyn lahaa Hinduus ama Kristaan ama Yahuud iyo dhammaan, haddii lagu sameyn lahaa koox yaroo un ayaga ka mid ah caalamka, walla ah idaacad walba intay qaado ay qaado ay qaado, habeen walba waad maqli lahayd. Laakiin ma maqashay? Ma maqashay arrimaha noocan oo kale ah in India? Kan waa mid kale, ogow, kii ma ahan collegekii haddaan idin tusaayey, ma ahan kan, waa mid kale. Maalinba maalinta ka dambaysa way sii ballaaranaysaa. Sida ma aragtay meel cad ayaad wasaq ama qashin xataa aan dhihine, qad madow ayaad ku shubaysaa maradaasi cad. Marka aad qadda madow ku shubto, ama buluug ha ahaato ama kalarkay doonto ha ahaato, muhiim maaha. Yacni muhiimadda waxay tahay way fidaysaa marada maadaama ay cad tahay, qaddaasi lagu shubay way fidaysaa. Tis bisad ku siisay saasay u fidaysaa. Hal college ayuu ahaa ama hal iskuulow ahaa, mid kale, mid kale, mid kale. Waxay maraysaa masaajid muslimiin ku dhex jiro oo fadhiyo, qaarna ay, maxaan ku dhahay, salaaddii jamaacada sugaan, qaarna ay tukanayaan. Inta group soo galo, u fiirso, group weliba yar, jamaacada masaajidka xataa ka badan marka la fiiriyo inta joogta, yacni intay soo galaan ayagoo olol wata, lama tukan karo, hala xidhay masaajidka. Askartii wataan oo askartaa dabcan yani waardiyeynayso, gadaashooda taaganoo dabcan cid wax dhehaysa ma laha. Xaaladdaasaan maraynaa, caalamkana sidaa loo fiirsanayo, cid wax ka dhehaysa ma laha. Cajiib, cajiib. Bada'a alislaamu gariiban, rasuulu llahi sala allahu alay wasalam hadalkiisa soo xusuuso. Islaamku wuxuu ku bilowday ayadoo la yaaban yahay, dad badan ay ghariib iyo, maxaan ku dhahay, qurbo ku jiraan, oo khaasatan la dhibaateeyo, cid wax ka dhehaysa ama cambaaraynaysa aynan jirin, bal iska dhaafe in wax laga dhehee lagu qoslaayo, lagu maadaysanaayo. Halkaas Camaar iyo Aala Yaasira ku xiran, halkaasi meeshaasa, maxaan ku dhahay, Bilaal lagu garaacaya, halkaasaa rasuulka calayhi salatu wasalaam isagoo tukanaya wax lagu samaynaya, halkaasi macnaha Abubakra wax lagu dhufanaya, halkaasi sheeko Maxaan ku dhahay, fadhi kudirirka kaale arag ayaa lagu maadaysanaya. Cid wax dhehaysa ma lahan oo markaasi war ka jooga dhehaysa ma jirto. Saasaa loo wada fiirsanaya. In lala dhudhuunto islaamka, lala baqo ayuu ku bilowday. Marka sidaas xaaladdaasi in la qarsado iimaanka. Maanta waddamada qaarkooda islaamka, China aad ogtihiin dabcan, xaaladdaas soo maraya. Waxaa jira wiil Ciisa Ma ayaa la dhahaa. Ciisa waxaad u qoraysaa YouTube-kiisa gal, inkastoo hadda Allahu aclam ma la qabtay, maxaa yeelay maray raadinayeen Chineska Masarow markii ugu dambeysay aan ku ogaa isagoo meesha YouTube kasoo adigoo dhumanaya. Almuhim, marow kasoo fakaday dabcan oo ay rabeen inay qabtaan. Ciisa Ma, Ciisa Ma, ma iyo a bes, Chines weeyaan. Wuxuu ka hadlaa waxyaalaha China ka jira. Asagana ogow, ma ahan muslimiinta kale Yugarka iyo kuwa kale la bartilmaameysta ma ahan. Asaga waa weliba muslimiinta Chineska rasmiga ah ayuu kasoo jeedaa. Sidaasay tahay ayaa wuxuu leeyahay waxaan maraynaa in aan dhuumanno. Dhuumasho keliya ma ahane, in garkii aan xirno, dharkii inaan iska bedelno oo maxaan ku dhaha caadi aan qaadanno, in maxaan ku dhaha haddii muslimaatiin aan dhaho aan dhahno maya. Ummaddii, subxaan Allah, subxaan Allah, fitno wallah tii ugu darnayd ayay muslimiinta qaarkood waddamada qaar ay ku jiraan. Kuwana Soomaali haddaan nahay halkaasaan diintii inta dhignay. Xaaladahaasi muslimiinta haysta nama haystaan waddankeenna iyo wixii lamidka nama haystaan, laakiin arrin kalaana haysata si haddii loo fiiriya ka daranba, oo kuwan waa la xirayaa ama waa la jirdilaya wixii lamidka ah diintooda lagu dhiso maaha. Laakiin meeshan si kale ugu jirtaa waddankeenna, waxay uga jirtaa waddankeenna qofkii dhiiggii islaamka ahaa waxba lama aha. Qofkan wuu iska dilayaa, wuxuu u dilay ma yaqaano, kan la dilaya wax loo dilay ma yaqaano. Qabiilo inaad maqasheen in kale ma aqaan ayaa hadda waxay isku dagaalayaan oo baaba isaga dhigeen Galmudug. Ma maqasheen? Baaba hadde 2, 5, 10, toban iyo dhowr, 20 ayaan maqlaayay, idaacado badanaa ka hadlaaya. Ka waran, maxay isku dilayaan, maxay isku haystaan? Cajiib, subxaan Allah. Dhiiggii qofka muslimka ahaa waxba agteena Soomaali haddaan kama aha. Kan jooga geeskaasi Xamar, dhinaca kale, dhinaca kale, kulli sheeg, meel walba sheeg, waxba kama aha. Dadkaa abaarta dabcan u le'anaya, abaarta naftirkeeda badankeeda ma og tahay inay tahay man made, dad inay sameeyeen, ay abuureen? Sidee u abuureen, ay u sameeyeen? Ha degdegin. Abaaraha Soomaaliya kusoo lalaabta badankooda marka la baaro ama la fiiriyo ama qoraalada laga qoro, marka aad raacraacdo, waxaad ogaanaysaa wax ku talagal camal inay yihiin. Tusaale mathalan, marka dhirta la nabaad guuriyo, dhirta la guro, geedihii loo diido ee xayaanaadka iyo xoolaha ay daaqi lahaayeen loo diido, ma og tahay macnaheeda inay tahay in meeshaasi baabaha laga dhigay roobka iyo maxaan ku dhahay jawiga wanaagsan inay dhirta soo jiidato? Ma ogtihiin? Bal ciddaanan ogeyn ha ogaato. Dhirtaa marka sidaa loo guraayo oo laga dhigaayo maxay dhuxusha laga dhigaayo, ogow waxay ka mid tahay ummadda meesha xoola dhaqatada ee xoolahooda iyo weliba guuraaga ah iyo xoolahooda in loogu talagalay in rooblaan oo ku dhaco, xoolahooda waxay cunaan inay waayaan. Maxaa yeelay geedaha marka la guro, la baabi'iyo, xataa iska daa xoolaha dadka ay leeyihin, iska daa ugaarta caadiga ah iyo xayaanaadka caadiga ee duurka ku nool ayaa meesha ka dareera oo ka guura oo ka taga. Waana xaaladana haysata Soomaali haddaan na haysata. Abaaraa soo laabanaysa, meeshii waaba meel qalleel ah, geedo wada jaran, meelaha qaarkiisana waaba guban yihiinba, waa la gubaa. Cidda gubta adiga sheeg. Siday ahaataba, videogan ujeeddadiisa waxay ahayd caalamka waxaa ka jira arrimahan, gaar ahaan India, maalin maalinta ka dambaysa soo kordhaaya, maalin maalinta ka dambaysa yani sii ballaaranaya, iskuulaadkii gabdhaha loogu diidayo bes dharkaasi aad wadataan. Arrinta Shahrukhan waxaan ugu soo darana waxay tahay maadaama mar dhow ayaga ahaan loo target garaysanayo. Hadda ogow, ma ahan qof diin ku dhaqmo kada ma aha, inuu muslim yahu sheegtaa, muslim dabcan weeyaan, laakiin magacaasi keliya waa muslim, magaca kore keliya ayaa lagu haystaa oo intaa dhibaato loo marinaya. Ilaa hadda fiiri isbaryeeri xaaskiisa, asaga xataa muslimad ma ahan, waa hinduus xaaskiisa. Cajiib. Ilmihiisa waxa uu leeyahay afkiisa uu ku dhahayaa diintay rabaan ay qaadan karaan. Cunigaasi uu asaga dhalay ee la haystay markaasi qadiyadan ay ku saabsaneyd, dabcan waa kuwa ugu waaweyn oo ku jira, weliba kiis ugu weyn weeyaan. Waxaa la leeyahay cunigan keliya Marka kuwa kale loo barbardhigo ayaa muslim ka ah. Allahu aclam, ma garanayo, laakiin sida la qoraayan ka wadaa. Qaarna waxay leeyihin laa, muslim asaga naftirkiisa ma ahano, hooyadiisa u raacaye, laakiin maadaama aabbihiisa uu islaam yahay ayaa loo heestaa, oo cunigaas xataa islaam maba ahanba. Sidaasaa la qoraya qaar. Cajiib. Marka magacii in la isku raadsado oo markaasi aanan la dayn, la ugaarsado, waxbarashada loo diido, masaajidii laga xidho ayay marayaan. Fadlan, yaysan ku qaban qiiro, yaysan, maxaan ku leeyahay mataqaana, yaysan ku qaban qiiro. Yani muslimiinta saa lagu sameynaya? La, gudaheena aan fiirino. Arrimahan waxaan usoo qaadanayaa bal xogaa yar inaad dareento wax, kadibna is aragta adiga. Maxaa yeele isuma jeedno Soomaali haddaan nahay. Waxaasoo annagaa samayna, annagaa dadkeena dilna, annagaa dadkeena yasna, annagaa dadkeena ku samayna. Ujeeddada maxay tahay marka videogan uu yahay? Haddaan kuusoo koobo, in yar dareen ha ku galo. Caalamka muslimiinta meesha lagu gumaadayo, lagu cilcilayo, halkaanay ka jirta agteenna. Aan joojinno. Ilaahay subxana wa tacala waxaan aga baryaynaa inuu ka dulqaado annagan, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala waddankeena, ummaddeenaas islaaxiyo, dhibaatada, rafaadka, abaaraha, qaraxa, xumaanta, qaxa, gaajada aan ku jirno, inuu Ilaahay subxaana wa tacala annaga naga dulqaado. Wajazakum Allahu tacala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.